Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Cali Koore, ayaa maanta si rasmiya xilkii ula kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco iyo maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee dadka ku dhaqan magaalada Burco.
Maanta xafladdeennu waxay daaran tahay xil wareejinta labada maareeye, Egas Jaamac, maareeyihii hore wakaaladda, iyo maareeya cusub Cabdixakiin. Haddaan marxaladaasi yar dul taago, waa markii koowaad ee wakaaladda lagu kala wareejiyo xilka maareeyaha iyo labada maareeya isbedelaya xilka wareejinaya. Muddo sanada ayaan wada shaqaynaynay, wax badan baa noo wada qabsoomay, ay ka mid tahay horumarinta biyo ballaadhinta wakaaladda biyaha iyo deyn uu la wareegay oo markaa ku dhow $300,000. Wakaaladda hadday noqoto gaadiidkeeda, hadday noqoto mashiinadeeda, hadday noqoto ceelasheeda, gebi ahaanba waxay u dhowaaday scrap. Sidaa awgeed customerkii aan ku xidhnayn ay macaamiisha ahayd aan shidaal ka soo qaadanaynay, stationeryga ka soo qaadanaynay, dhammaan wada shaqayntii wakaaladda la lahaayeen ay joojiyeen. Xaaladaasoo adag ayuu Jaamac la wareegay. Waxaanu kaga gudbnay wada shaqayn labadayada iyo shaqaalaha dhammaantood.
Maareeyaha xilka wareejinayana waanu hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa tagtaba Ilaahay waxa weeye ha ku barakeeyo.
Anigu Jaamac waxaan isbarannay maalmihii loo soo magacaabay xilkaa. Waanu yar sheekaysannay. Wuxuu igu yidhi, anigu inaan ka sii shaqeeyo wakaaladda biyaha aada uma jecli, laakiin waxaan doonayaa sanad aan CV aan ka dhigto oo meesha nidaam iyo aan u sameeyo iyo wax laygu daydo ayaan doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan halkaa aan sii joogo.
Kanoo kale inamaba soo marin. Waxaan leeyahay meel ka sarraysa Ilaahay ku geeyo. Maamulkan agaasinka biyaha meel ka sarraysaanu kugu ducaynay.
Marka laga hadlayo qolada garsoorka, had iyo jeeraale cadaalad iyo waxaasunbaa markiiba lala soo galaa. Wuxuu ninkaasi taabtay wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo cadaaladda hiilu ah. Biyuhu waa wadnihii, biyuhu waa noloshii dhabta ahayd. Sida biyaha looga cadaalad samayn karo, xaafadaha loo gaadhsiin karo, ummadda loo gaadhsiin karo ayuu ku dheeraaday. Dakhliga biyaha ka soo baxa sida loogu horumarin karo wakaaladda iyo ummadda, ama sadaqa, maxaanku idhaahdaa, khayriya looga geysan karo ee looga xakamayn karo mid xaaraana oo shaxaada ayuu ku dheeraaday. Ilaahay baa ka abaalmarin doona runtii.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala Cabdixakiin, isaguna waa nin yaro dhallinyaraho macalina, in Ilaahay halkiisii iyo meel ka sii wanaagsan uu noogu buuxiyana Ilaahay baan ka baryay. Tusaale waxaa kuugu filan $270,000 oo sanad bixiyey, intaasaa tusaale kuugu filan.
Hadalka maanta halkani wuxuunbuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhiga, sidii ragga horeba ka dhawaajiyeen, waa sagootis aynu sagootinayno maareeyihii hore wakaaladda biyaha iyo soo dhoweyn iyo dardaaran aynu u jeedinayno maareeyaha cusub. Nin dhallinyaraa baa tahay, CV-gaagay kuu gelaysaa, mustaqbalkaagay anfacaysaa. Meeshaa iminka aad ka tagtay meel ka sii khayr badanna Ilaahay ha ku geeyo. Maareeyaha cusub waxaan leenahay, marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha ee Burco iyo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan runtii Ilaahay kaaga baryayaa inuu xilkaa lagu idmaday uu kugu asturo.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay labada maareeye iyagu xilka la kala wareegaya.
Oo aanu maanta sanad laga joogo maalintaanu la wareegnay, aanu jecelahay inaan information yaroo kooban sanadkaanu joognay intii noo qabsoontay iyo wixii aan noo balangaraysnaayana weli noo qabsoomin, iyo inaan soo dhoweyno maareeya cusub ee maanta halkan igu xilka aan ku bedelayo. Waxaad u joogteen oo aada goobjoog u haydeen wakaaladda biyaha oo aanu halkan maanta aan ku wareejinayno wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoominba, iyadoo deyn badan oo wakaaladda lagu leeyahay.
Weliba dowladda oo baananka iyo dadka customerka ama dadka supplierka ee magaalada ay ku leeyihiin lacag xaddigeeda aada u badan tahay. Waxaanu kaloo la wareegnay wakaaladda biyaha oo aanay wax badan oo horumara oo la taaban karo oon maanta halkan ku soo bandhigi doona aanay u suurtoobin.
Waxaan mar labaad sagootiyayaa oo si sharaf leh oo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo ka soo sheekeeyey taariikh ama background aada u wanaagsan oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaamlaada uu joogay kale uu horumar gaarsiiyey. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahayna ka baryaynaa halkaa kuwii ka sii wada horumar ballaaran oo taaban kara gaarsiiya oo visionkooda iyo missionkooduba dheeraada in Ilaahay naga dhigo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore, isagoo halkaasi si rasmiyana xilka uu kala wareejiyey.
Daynta intaa leeg baan bixiyey, wax badanba uma baahna in la sharaxo. Daynta aan la wareegay waa intaa, intaasaan bixiyey. Horumar waxaan sameeyey intaa, wax daynana ma gelin. Saddexdaa kelmadood yaa iigu filaaday warbixin rasmi ah. Yaan ku gartay inuu yahay nin diyaar u ah inuu wax qabanayo ama wakaalad shaqaynaysa oo horumar samaynaysa inuu yahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.